Qisada xaaskii la dulmiyey iyo sodohdii naxariis la'aanta ahayd. Wakhti hore waxaa jiray tuulo fog oo ku taalay saxaraha, waxaa ku noola qoyska Leyla. Gurigoodu wuu yaraa, waxaase ku hareeraysnaa beero geedo timir ah. Aabbaheed wuxuu ahaa beeraley, hooyadeedna waxay ahayd haweenay firfircoon oo carruurteeda ku barbaarin jirtay qiyamka suuban. Leyla waxay ahayd gabadha ugu yar qoyska, waxayna caan ku ahayd quruxdeeda, degganaanteeda iyo qalbigeeda nadiifta ah. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo biyo ka soo dhaaminaysa ceelka, ayay si lama filaan ah ula kulantay wiil la odhan jiray Saalax oo la socda asxaabtiisa oo safar ku yimid saxaraha. Waxa uu la dhacay quruxdeeda, waxayna isdhaafsadeen erayo kooban oo qalbigiisa raad ku reebay. Maalmo yar kadib ayuu soo noqday si uu ula kulmo. Sheeko iyo isbarasho kadib, Saalax wuxuu u tegay Leyla aabbaheed si uu uga codsado guurkeeda, isagoo u sheegaya in uu jecel yahay. Qoyska Leyla ayaa aqbalay, laakiin Saalax hooyadii ma aysan jeclaysan arrintaas, iyadoo doonaysay inuu wiilkeedu guursado gabadh ka tirsan qabiilkooda. Inkasta oo ay ka soo horjeeday, waxay ku qasbanaatay inay aqbasho guurka Saalax iyo Leyla. Waxaa la isugu yimid guriga Leyla oo lagu sameeyey meherka, balse Saalax hooyadii waxay sii waday aamusnaanta iyo weji xidhnaanta. Markii uu guurku soo dhowaadayna, waxay bilowday inay farageliso diyaargarowga arooska, iyadoo aflagaadaynaysa Leyla iyo hooyadeed. Maalintii arooska ayaa la gaaray. Leyla waxay xiratay dhar dhaqameed qurux badan, waxaana loo soo gelbiyey gurigii Saalax iyadoo rajaynaysa nolol degganaan iyo farxad leh. Laakiin kama warqabto in dhibaatooyinka dhabta ah aanay weli u bilaaban. Maalmihii ugu horreeyey ee guurka waxay ahaayeen kuwo qurux badan. Leyla waxay la faraxsanayd saygeeda. Saalaxna wuxuu ugu dambayn helay xasiloonnida nolosha qoyska. Balse hooyadiis ayaa ku bilowday dhib iyo dagaal Leyla. Waxay bilowday inay maalin walba soo gasho qolka Leyla, iyadoo aan xitaa albaabka soo garaacin, kadibna ay ka baadho guriga meel walba. Haddii ay aragto wax yar oo boodh ah ama guriga oo isdhexdaadsan, waxay si adag u canaanan jirtay Leyla. Hadalkeedu badanaa wuxuu ahaa, "Miyayna ku barin hooyada sida layskaga hagaajiyo guriga?" Leyla waxay dareemaysay ceeb, waxayna isku dayi jirtay inay u sheegto inay subaxnimadii nadiifisay, balse dabaysha saxaraha ayaa kicisay boodhkii. Laakiin sodohdu waxba kama aysan maqli jirin, waxayna ugu hanjabtay inay u sheegi doonto wiilkeeda in xaaskiisu aanay guriga xataa iska nadiifin karin. Maalinba maalinta ka dambaysa islaantu siday ula dhaqmayso Leyla way sii xumaanaysay, ilaa heer ay ka gaadhay in Leyla aysan gurigeedii yar ku dareemin nabad iyo xasilooni. Saalax hooyadii waxay la noolayd qoyska wiilkeeda weyn, balse waxay mar walba aad uga jeclayd Saalax oo ahaa wiilkeeda keliya ee waxbarasho helay tan iyo dhimashadii aabbihiis. Markii Leyla ka codsatay saygeeda in uu la hadlo hooyadiis si ayuga yarayso canaanta Leyla, Saalax wuxuu galay xaalad adag. Waayo wuxuu jeclaa hooyadii, wuxuuna ka baqayay cadhadeeda, haddana wuxuu arkayay sida xaaskiisu u dhibsanayso. Markaa wuxuu ku qancin jiray Leyla asagoo dhahaya, "Hooyaday waxay nagu soo korisay dhib iyo agoonnimo ee fadlan iskaga dulqaado, waad la qabsan doontaa." Habeen Leyla oo ku cashaynaya maraq khudrad ah iyo rooti ayay sodohdii si lama filaan ah u soo gashay guriga iyadoo aan albaabka xataa soo garaacin. Waxayna si xanaaq leh u tidhi, "Wiilkaygii xaggee buu ku dambeeyey? Ma keligaa ayaa wax walba cunaya? Ma hilmaantay waajibkaaga?" Leyla oo naxsan ayaa isku dayday inay dejiso xaaladda iyadoo leh, "Hooyo, Saalax mar hore ayuu ka yimid suuqii, sidaas darteed wuu iga hor casheeyey. Fadlan soo fadhiiso." Laakiin sodohdii way iska indhatirtay, waxayna soo toosisay wiilkeeda iyadoo hortiisa ku canaanatay. Saalax wuxuu dareemay ceeb, wuxuuna ugu jawaabay si deggan, "Hooyo, adigu gurigan nalama degganid, sideen ku ogaan karnaa inaad imaanayso?" Waxay tidhi, "Waa inaan cuntadiina kormeeraa, gabadhan waxay u muuqataa mid aan martida xushmayn." Saalax wuxuu isku dayay inuu ka raaligeliyo hooyadiis, laakiin Leyla waxay qalbigeeda ka dareentay murugo. Maxay haweenaydan rabtaa? Ma fahmayso in gur kastaa uu leeyahay nidaam u gaar ah. Laakiin waxay aamusnayd si aysan muranka uga sii darin. Markii Saalax hooyadiis ka baxday guriga iyadoo caro qabta, ayay Leyla ku tidhi saygeeda iyadoo ilmo ka qubanayo, "Ma garanayo sida aan ula dhaqmo hooyada. Waxay ii aragtaa cadow, iimana aragto sidii gabar ay dhashay. Maxaan sameeyey oo ay igu neceb tahay?" Saalax wuxuu lahaa jawaab keli ah, "Dulqaado, Leyla. Wakhtiga ayaa wax walba beddeli doonaa." Sidaas ayay noloshu ku socotay. Leyla waxay isu aragtay inaysan xaas ahayn ee ay tahay adeegto. Subax walba sodohdeed waxay timaadaa ayadoo baadhaysa guriga, waxayna amaro duldhigi jirtay. Fiidkii waxay bilaabi jirtay muran xataa waxyaabaha ugu yar, sida furaashka loo dhigto, saxamada loo dhigo, ama sida ay Leyla ula hadasho Saalax.
Marna kuma aysan heli jirin mahadcelin. Waxay arrintu ka sii dartay markii haweenka xaafadu ay bilaabeen inay rumaystaan waxa ay islaantu ka sheegto Leyla, sida inaysan guriga nadiifin aqoonin ama ay dayacdo saygeeda. Leyla waxay dareentay cadaalad darro, waxayna isweydiin jirtay, maxaa lay xumaynayaa inigoo aanan wax dembi ah gelin? Leyla hooyadeed ayaa mar walba kula talin jirtay inay dulqaad u yeelato khilaafka sodohdeed iyo dumaashiyaduna ay soo jireen wakhti dheer. Sidaa darteed ay samir iyo xikmad u adeegsato. Markii ay xaaladdu sii xumaatay, Saalaxna wuu bilaabay inuu dareemo culays. Markuu arkay xaaskiisa oo markasta ilintu ka qubanayso, wuu ka xumaan jiray. Haddii uu hooyadiis ku yidhaahdo Leyla way dhiban tahay, eekadaa cadaadiska, hooyadii waxay bilaabi jirtay oohin si ay u damiso kiiska, taas oo Saalax ka sii jeedinaysay inuu wax ka qabto. Mararka qaar Leyla aabbaheed ama walaalkeed ayaa u iman jiray si ay u eegaan xaaladdeeda. Waxay ka dareemi jireen daal iyo niyadjab, laakiin iyadu way ka qarinin xaqiiqada si aysan dhib uga dhex dhalan labada qoys. Aabbaheed si dadban ayuu Saalax u xasuusin jiray, gabadhaydu ma aha adeeg. Waxay u baahan tahay daryeel iyo kalgacayl. Saalax wuxuu odhan jiray, inshaallah, ha welwelin adeer. Laakiin maalintii ay Saalax hooyadii si been ah ugu eedaysay Leyla inay lacag ka xaday boorsadeeda, xaaladdu way ka sii dartay. Saalax ayaa raadiyey guriga oo dhan ilaa uu ka helay lacagtii oo gadaal uga dhacday kursi duug ah. Wuxuu hooyadiis tusay, laakiin hooyadu ma aysan aqbalin khaladkeeda, waxayna tidhi, waxay si ula kac ah u gelisay halkaas si ay noo tusiso inaysan waxba qaadin. Leyla waxay dareentay dulmi aan loo dulqaadan karin. Iyadoo ooyeysa ayay Saalax ku tidhi, ma sii joogi karo gurigan haddii hooyadaa ay ka shakiso xitaa sharaftayda iyo daacadnimadayda. Ilaa goorma ayaan dulqaadan karaa? Saalax wuu yaabay, balse wuu fahmay oo isku dayay inuu hooyadiis ka dhaadhiciyo inay raali geliso ama ay muujiso qoomamo. Hooyadu waxay tidhi, haddii ay doonayso inay tagto, ha tagto. Ma baryay. Wixii markaas ka dambeeyey xaaladdu waxay ku socotay sii xumaan. Qaraabada labada qoys ayaa bilaabay inay soo farageliyaan, Leylana waxay diyaarsatay inay u guurto gurigii waalidkeed. Laakiin hooyadeed ayaa u timid si degdeg ah iyadoo leh, gabadhay, mar kale ayaan ku leeyahay, ka tegista gurigaagu xal ma aha. Dulqaado, wax walba way hagaagi doonaan. Leyla way ku fikirday, waxayna ogaatay in haddii ay tagto ay burburin karto guurkeeda. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay joogto ugu yaraan ku meel gaar si ay fursad u siiso xalinta arrinta. Wax badan ayaa dhacay ka hor inta aan Saalax hooyadii hadalkii ugu xumaa ka odhan in Leyla nin kale guriga ku qarinayso, iyadoo aragtay Leyla oo xiran dhar qurxoon xilli uu Saalax guriga ka maqan yahay. Waxaa bilaabmay dagaal afka ah oo ay derisku maqlay, Leylana ugu dambayn waxay si adag ugu jawaabtay sodohdeed, ayadoo leh, waad igu xadgudubtay. Ma aamusnaan doono intaas kadib. Waxaa dhacay dagaal weyn, Saalax hooyadiina waxay guriga ka tagtay iyadoo caraysan, iyada oo ballan qaaday inaysan cafinayn. Xantii ayaa ku faaftay tuulada, Saalax hooyadiina waxay bilowday inay Leyla ku eedayso khiyaano iyo dabeecad xumo. Aabbaheed Leyla wuxuu aaday guriga Saalax isagoo leh, gabadhayda waa la dulmiyey. Haddii aanad wax ka qaban eedeymaha beenta ah, waxaan qaadan doonaa gabadhayda. Saalax wuxuu mar kale isku dayay inuu dejiyo xaaladda, wuxuuna ku dhaartay in eedeymaha ay yihiin been. Aabbihii Leyla wuxuu ku adkaystay inuu gabadhiisa la tago. Leyla waxay gurigii waalidkeed ugu laabatay iyadoo qalbi jab iyo murugo ka buuxdo. Saalax isaguna wuu dhibaatoonayay. Hooyadiisna waxay ku qasbaysay inuu furto Leyla si ay u raalli noqoto. Wuxuu dareemay dembiga iyo xanuunka ka dhalanaya inuu waayo xaaskiisa ama uu khilaaf ka dhasho hooyadiis. Leyla iyaduna waxay dareemaysay kalgacayl xagga saygeeda ah, balse aabbaheed wuxuu yidhi, haddii Saalax uusan hooyadiis ku qasbin inay joojiso dulmiga, ha noqon mid isdulaysa. Waxaa la sugayay in Ilaahay xaliyo arrinta. Ugu dambayn, odayaasha tuulada iyo sheekha ayaa farageliyey oo dhexdhexaadiyey. Saalax hooyadiina si khasab ah ayaa lagu qasbay inay joojiso eedeymaha. Leyla waxay ku soo laabatay gurigeeda kadib bilo maqnaansho ah. Markii dambe Leyla waxay yeelatay uur ay aad ugu faraxday. Leyla iyo ninkeeda waxay bilaabeen inay ka fikiraan magacyo iyo diyaarinta meel uu ku noolaado ilmaha cusub ee gurigan u keeni doona farxadda. Laakiin markii Saalax hooyo maqashay warkan, wejigeedu wuxuu muujiyey dareen isku dhafan oo u dhexeeya yaab iyo xiise. Bilowgii waxay u muuqatay inay rajaynayso ilmo ay ugu dambayn ku dareento hooyonimo, haddana si degdeg ah bay shaki iyo tuhun ugu noqdeen kuwa maamula dhaqankeeda. Waxay markaas bilowday inay dhaleecayso qaabka Layla u cunto una cabto mar kale, iyadoo ku adkaysanaysa in la siiyo cuntooyin yaab leh oo ay sheegtay inay damaanad qaadayaan in wiil dhasho, sidii in aysan dan ka lahayn wax kale aan ahayn jinsiga ilmaha. Mar kasta oo Layla ka daasho waxyaabahan, Saalax hooyadii waxay ku eedaysaa daciifnimo iyo la isla weyni.
Si kastaba ha ahaatee, Layla way u dulqaadan jirtay xanuunka oo waxay qabanaysay shaqada guriga inta ay awoodo. Markii ay u soo dhowaatay in ay dhasho, waxayna go'aansadeen iyada iyo ninkeeda inay keensadaan umuliso caan ah oo ku nool tuulada deriska ah. Markii Saalax hooyadii maqashay, way diiday iyadoo tidhi, "Aniga ayaa maamuli doona dhalmada, waxaan ku dhalay saddexdayda ilmo guriga anoo aan umuliso u baahnayn." Laakiin Saalax wuxuu go'aansaday in umulisada la keeno. "Ma jirto fursad khatar la gelayo," ayuu yidhi. Markaasay hooyadii ku canaanatay madax adaygiisa, waxayna tidhi, "Waxaan sugi doonaa waxa dhaca." Habeenkii ayuu xanuunkii Layla aad u batay. Markaasaa Saalax si degdeg ah u keenay umulisadii. Kadib saacado badan oo xanuun iyo qaylo ah, ilmihii la sugayay wuu dhashay, wiil qurux badan. Qayladiisu waxay ku baahday guriga oo dhan. Umulisadii waxay ilmaha siisay hooyadiis oo iyaduna ilmaysay iyada oo Allah u mahadnaqaysa. Saalaxna wuxuu istaagay, gacmahana kor u qaaday isagoo u mahadnaqaya Allah. Xilligaas ayay sodohdii si lama filaan ah u soo gashay sidii caadadeeda ahayd iyadoo aan loo fasixin, waxayna ilmaha u eegatay dhowr ilbiriqsi, wejigeeduna wuxuu muujiyey farxad kooban oo ku saabsan imaanshaha wiilka. Laakiin si degdeg ah ayay wejigeedii xidhnaa ugu soo noqotay. Layla waxay maalmaha hore kadib dhalmada la qaadatay ninkeeda oo isku dayay inuu daryeelo, waxayna dareemaysay farxad. Laakiin sodohdeed mar walba ooy u soo gasho waxay dhaliili jirtay habka ay ilmaha u nuujiso, iyadoo leh, "Adigu khibrad uma lihid, isii ilmaha si aan u siiyo caanaha adhiga oo aan ugu quudiyo si fiican." Layla waxay diiday faragelintaas si ay u ilaaliso caafimaadka ilmaheeda, markaasay sodohdii qaylisay iyadoo leh, "Haddaba u daa inuu ooyo oo bukoodo," markaasay si xanaaq leh uga tagtay. Maalin ayay aragtay Layla oo daalan oo jiifta, ilmahiina uu gaajo la ooyayo, waxay ku qaylisay, "Caajisley. Ilmaheeda xataa ma daryeesho." Murugada Layla si weyn bay u sii kordhisay, laakiin weli waxay isku dayaysay inay difaacdo ilmaheeda wax walba ka hor. Inkastoo ay arrimuhu sidan ahaayeen, sodohdu waxay magaalada dhexdeeda uga sheekaysay dadka in Layla aysan u qalmin inay hooyo noqoto. "Haddii aan u dayno, gaajo ayuu dhimanayaa." Dadkii qaar baa u arkay run, qaar kalena waxay garanayeen sida hooyada Saalax ay u dhib badan tahay iyo sida ay u adag tahay in la qanciyo. Markii bilo dhaafaan, ilmaha wuu weynaanayaa, daryeelkiisuna wuu kordhayaa, taas oo culays weyn ku noqotay Layla, oo ay caafimaadkeedu hoos u sii dhacay daal awgii. Saalax wuu isku dayay inuu dejiyo xaaladda, laakiin mar kasta oo uu isku dayo inuu hooyadii joojiyo, waxay ku hanjabtaa inay xiriirka u jarto ama ay ilmo ku soo saarto iyadoo sheegaysa inuu yahay wiil aan naxariis lahayn. Inta uu Saalax iyo Layla la daalaa dhacayaan dhibaatooyinka, Saalax hooyadii waxay ku nooshahay guriga gabadheeda iyadoo sheeganaysa inay la dulmiyey, waxayna eeddo u jeedinaysaa cid walba. Habeen qabow oo roob daayo ayuu Saalax ka soo noqday shaqada isagoo arkay Layla oo ooyeysa iyada oo ilmaheeda dhabta ku sidata, kaas oo ooyaya calool xanuun darteed. Markii uu weydiiyey sababta, waxay u sheegtay in hooyadiis ay saacad ka hor timid iyadoo leh, "Uma qalantid inaad hooyo noqoto," markaasay si xoog leh u riixday Layla ilaa ay ku sigatay inay dhulka ku dhacdo ayadoo ilmaha xambaarsan. Markaasuu ayuu Saalax aad u xanaaqay, wuxuu si ad adag u yidhi, "Bas intaa kabadan uma dulqaadan karno. Hooyaday waxay dhaaftay xuduudii." Wuxuu go'aansaday inuu subaxdii xigta u tago oo si cad u joojiyo dhaqankeeda. Subaxdii ayuu Saalax tagay guriga walaashiis, halkaas ooy duqdu joogtay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, waxa aad samaynayso uma dulqaadan karo. Ilaahay ka baq. Haddii aad rabto inaad aragto ilmaha, si sharaf leh ayaad u imaan kartaa. Laakiin haddii aad rabto inaad sii wado dhaawaca iyo xadgudubka, waa inaan xad kuu sameeyaa. Waan ku jeclahay hooyo, waan qadariyaa dadaalkaaga, waxaanan ka baqayaa Ilaahay, laakiin hadda waxaan leeyahay guri, xaas iyo ilmo. Ma ihi ilmihii yaraa ee aad garan jirtay." Hooyadiis arrintan ma aysan filayn. Waxay ku qaylisay iyadoo ku eedaynaysa inuu xun yahay oo u hanjabaysa inaysan mar dambe arki doonin isaga iyo wiilkiisaba. Haweenkii baa si yaab leh uga baxay qolkii markay qaylada maqleen. Mid ka mid ah baa aragtay iyadoo oo ooyeysa oo leh, "Wiilkaygiiyow, waxaad iga raacday naag aan waxba taraynin." Saalax wuxuu ku noqday gurigiisa isagoo aad u murugaysan, isagoon garanayn waxa dhici doona, inay hooyadii aqbali doonto xaaladda cusub iyo inay isbeddesho ama ay sii adkaysato arrinta ilaa xiriirka loo gooyo. Layla waxay isku dayday inay niyadda u qaboojiso iyadoo leh, "Ma aan rabin in arrintu sidan gaarto.
Waan ogahay inaad hooyada jeceshahay, laakiin waxba ma qaban karno. Habeenkii wuxuu u jiifay isagoo walaac ka buuxa, isagoo ka fikiraya qoyskiisa iyo xiriirka uu la leeyahay hooyadiis. Maalin kasta oo cusub wuxuu Saalax dareemaa walaac, wuxuuna weydiiyaa deriska xaaladda hooyadiis. Waxay ugu jawaabaan, caafimaadkeedu wuu wanaagsan yahay, laakiin way kuu cadhaysan tahay. Markii uu mar kale isku dayay inuu booqdo toddobaad kadib, waxay ka diiday, waxayna ka soo eryaday iyadoo leh, ku noqo halkii aad ka timid. Wiil iima tihid intaas kadib. Inkastoo Layla ay dareentay nasasho yar, haddana murugada kama aysan bixin qalbigeeda. Ma aysan rabin in ay wax gaaraan heer ay go'aan xiriirkii u dhexeeyey ninkeeda iyo hooyadiis. Mararka qaar waxay karisaa cunto, waxayna amartaa Saalax inuu geeyo guriga hooyadiis, iyada oo rajaynaysa in ay tani yarayso cadhooyinka. Laakiin Saalax hooyadii way diiday inay albaabka furto, waxayna ka soo qaylisay gudaha, cunto kama rabo gacmo khiyaano leh. Saalaxna wuxuu gurigiisa ugu soo laaban jiray isagoo murugaysan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Saalax loo soo sheegay in hooyadiis ay xanuunsan tahay. Markii Saalax maqlay waxa dhacay, wuxuu aaday guriga. Markuu galay wuxuu arkay iyadoo sariirta ku daalan. Isaga oo isku dayaya inuu gacanteeda dhunkado ayay ka joojisay si xanaaq leh. Wuxuu u yidhi, hooyo, noo naxariiso. Halkan ayaan u joogaa si aan kuu daryeelo. Markii uu u sheegay in uu u adeegi doono, ayay Umu Saalax ooyday oohin hoose, ugu dambayntiina waxay u oggolaatay inuu agteeda joogo. Markii uu u soo jeediyey inay u soo guurto gurigooda si uu si dhow ugu daryeelo, way si adag u diiday fikradda, iyadoo leh, inta Layla halkaas joogto suurtogal aha. Waxayna sii adkaysatay in sababta keliya ee xaaladdu halkaas ku dambaysay ay tahay Layla, mana jirto wax kale oo sabab u ah. Dhexda xaaladahan xanuunka badan, Layla waxay la qaybsanaysay ninkeeda murugada iyo walbahaarka. Maalin ayay Layla maskaxdeeda ku soo dhacday fikrad, waa in la sameeyaa isku daygii ugu dambeeyey ee isu soo dhowaansho. Miyaynaan maqal odhaahda xikmadda ah ee odhanaysa, dembi dhaafku wuxuu ka mid yahay astaamaha dadweynaha marka ay awoodaan. Runtii Layla waxay diyaarisay cunto macaan oo ay ku dartay maraq digaag oo lagu daray dhir udgoon iyo xawaash caafimaad u leh dadka buka. Waxay cuntada ku gurtay weel dhoobo ah, waxayna u qaaday guriga sodohdeed, iyadoo go'aansatay inay iyadu bilowdo iscafinta, inkastoo ay wax walba dhaceen. Waxay albaabka garaacday dhowr jeer, balse wax jawaab ah kama helin. Markaasay salaantay, waxayna isku dayday inay gasho, waxayna heshay albaabka oo furan. Markay gudaha gashay, waxay aragtay Umu Saalax oo dhinac u jiifta oo fikiraysa. Layla waxay weelkii dhigtay meel u dhow, waxayna u soo dhowaaday si tartiib ah, iyadoo leh, hooyo, iga raali noqo haddii aan kaa gaabiyey. Waxaan kuu keenay cunto laga yaabo inay kaa bogsato. Markaasay Umu Saalax indhaheeda kor u qaaday, waxay aragtay Layla oo hor taagan iyadoo ilmaheedii sida. Waxay awoodi lahayd inay ka saarto guriga, laakiin daal badan baa ka muuqday. Ma aysan heli karin erayo degdeg ah oo ay kaga jawaabto, waxay si hoose u tidhi, maxaad u timid? Layla waxay ku jawaabtay, waxaan u imid maxaa yeelay waxaad tahay hooyadii ninkayga iyo ayeeyada wiilkayga. Diinta Islaamka waxay nagu boorisay inaan wanaag iyo xiriir wanaagsan la yeelano dadka xitaa haddii wax naga dhexeeyo. Weligay waan ku qadarin doonaa sida hooyaday. Markaas ayay Umu Saalax si lama filaan ah u oyday si ay Layla ula yaabtay, waxayna ku tidhi cod qiiro leh, waxaan moodayay inaad rabto inaad iga qaaddo wiilkayga. Ma aanan filayn in qalbigaaga ay jirto meel cafis u bannaan. Oohinteedii baa kor u kacday ilaa aysan hadalkii sii wadan karin. Layla waxay dhigtay ilmaheedii meel barkin ah, waxayna fadhiisatay dhulka madaxa furaashka Umu Saalax. Markaasay garabka ka taabatay iyadoo leh, ma jiro wax lagaa qaadayo hooyo. Wiilkaagu wuu kuu yahay wiil, anigana waxaan ahay xaaskiisa oo raalli kaa doonaysa. Nala joog, waa naga codsi. Dhowr ilbiriqsi ayaa la aamusay marka laga reebo oohinta Umu Saalax. Markaasay gacanteeda gariiraysa ku taabatay gacantii Layla, waxayna u qabsatay wax yar. Wakhtigaasba waxay labadooduba dareemeen in gidaar adag oo isdiiddo ahaa uu ugu dambayntii dumay, islamarkaana bani'aadamnimo midaysan ay ka soo muuqatay. Waxaa laga yaabaa in xaaladdu aysan mar labaad sidii hore u noqon doonin, laakiin dhacdadan waxay furtay albaab naxariis ah, waxayna keentay in qalbiyadu isu soo dhowaadaan wax yar. Markii uu fiidkii Saalax yimid si uu u arko hooyadiis, wuxuu arkay Layla oo ag fadhiya Umu Saalax, iyada oo u karinaysa koob shaah ah oo ah dhir daawo ah, ilmahana wuxuu ku ciyaarayay geeska qolkii.
Wuxuu indhihiisa ka rumaysan waayey, wuxuu u soo dhowaaday isagoo ka labalabaynaya. Markaasuu salaamay, gacantana hooyadii dhunkaday. Umu Saalax waxay u fiirsatay indho ilmaysan iyadoo leh, "Wiilkaygiiyow, ha iga caroonin. Waxaa laga yaabaa inaan gabadhan si xun ula dhaqmay. I cafiya." Tani waxay ahayd markii ugu horraysay ee Umu Saalax ay si toos ah ama qayb ahaan u aqbasho khaladaadkeeda iyo dulmigeedii. Saalax qalbigiisa farxad baa buuxisay, wuxuuna u mahadnaqay Ilaahay daqiiqadan muhiimka ah. Ilaa maalintaas xaaladdu si tartiib ah ayay isu beddeshay. Umu Saalax, oo mar hore aad ugu adkayd Layla, waxay noqotay mid yara deggan, waxayna bilowday inay si mahad leh u soo dhowayso booqashooyinkeeda, gaar ahaan maadaama ay u baahnayd cid u adeegta iyadoo jidhkeedu daciif yahay. Layla, oo horay u ahayd mid buuxda murugo iyo qoomamo, waxay noqotay mid sabar badan oo naxariis leh, waxayna maskaxdeeda gelisay in cafintu ay tahay daawada ugu wanaagsan ee la siiyo dhaawac qoto dheer. Saalaxna wuxuu dib u helay deganaanshihiisa, wuxuuna dadaal xooggan ku bilaabay shaqadiisa. Wuxuuna awooday inuu siiyo hooyadiis daawooyinka iyo dhirta uu dhakhtarku u qoray.